Bal ummaddeennan eeg, Soomaalida, ummado dhan oo walaalahooda oo la nool oo waxba aanay dheerayn ayay ku leeyihiin kaasi ma geyno, ismana guursanno, waxna nooma gowraco.
Hanjabaadaha iyo takoorka siyaasadaysan ee lagula kacay xildhibaan Barkhad, oo run ahaantii ah ninka keliya ee xildhibaanka golaha wakiilada Somaliland ku jira ee beelaha Gabooye u matalaya. Sidaa daraaddeed, muddadii dhoweyd ee 6da bilood ahayd ee howlahani ay socdeen, runtiina xukuumaddu waxa ay ku tooj garaysay ama ay rabtaaba inay assassination u samayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga idilhaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxaa idin leenahay soo dhawaada. YouTube-ka subscribe noo saara, soo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aada markaasi noogu reebtaan. Dabcan waqti kastoo ku tahay wacna wanaagsan, mahadcelintiinu maaha mid aanu ka daalayno. Dabcan waxaan hiigsanaa 100,000 oo subscribe inaan gaarno. Waxaan kaa codsanay inaad YouTube-ka subscribe dhig casaga keento. Sidoo kale muuqaalkan waxaa aad iyo aad muhiim ah inaad like saarto, like to aad bay muhiim u tahay. Dabcan waxaan rabaa inaan ka wada hadalno arrin baraha bulshada aada u qabsatay oo runtii aniguna dhowr jeer aan ka hadlay, imikana aan rabo inaan ka hadlo. Waa arrinta Barkhad Jaamac Batuun, xildhibaankii golaha baarlamaanka uga codka badnaa, iyo sidoo kale marwadiisa oo yacni sidaan wada ogsoonahay ay iyaduba qiratay inay isqabaan, xalaalna isku yihiin. Haddaba arrimo aada iyo aada isku daba jooga ayaa baraha bulshada soo geliyey oo runtii sal iyo raatoona aan lahayn, oo ay ka mid yihiin in shirqool lagu dili rabo Barkhad Jaamac Batuun. Bal nin weyn wuxuu ku hadlayo aan anigu aada iyo aada ula yaabay baan rabaa marka koowaad inaad la daawataan oo aad la dhagaysataan. Ninkan anigu wuxuu yahay garan maayo, ceemaha qofka haddii aad tidhaahdo garan maayo, hore umaan arag, muuqaal uu horu leeyahna uma arkin. Bal ninkaas baan rabaa, waxaan u malaynaya inuu qurbaha joogo, bal inaad ila yaro daawataan, ila daawada saxaabe.
Hanjabaadaha iyo takoorka siyaasadaysan ee lagula kacay xildhibaan Barkhad, oo run ahaantii ah ninka keliya ee xildhibaanka golaha wakiilada Somaliland ku jira ee beelaha Gabooye u matalaya. Sidaa daraaddeed, muddadii dhoweyd ee 6da bilood ahayd ee howlahani ay socdeen, runtiina xukuumaddu waxa ay ku tooj garaysay ama ay rabtaaba inay assassination u samayso, inay disho.
Waa daawateen, ninkaas wuxuu u hadlayaa qaab runtii aada iyo aada u caadifadaysan oo runtii aan munaasib ahayn, oo aan odhan karo ninkaa waxa weeyaan nin aan waxa uu ku hadlayo iyo wax kale aan markaas si kala ogeyn. In afkaaga ku fuura ku xudhi waayna maama Soomaaliya waxay tiraa waa Ilaahay go. In hadalkaa maanta aad ku hadlayso haddii lagu qabsado oo runtii lagu dhaha halkii lagu shirqoolayay eeg, wuxuu leeyahay kelmada English uu adeegsanaya, assassination baa loo wadaa dowladda iyo wax noocaasi ayaa u wada ayuu leeyahay. Dowladdu goorma ina noqotay? Ma dowladdu Barkhad Batuun guursaday? Waan yaabanay, goorma ayay dowladda Somaliland gabadh noqoto Barkhad guursaday? Bal aniga iga dabageeya. Midda kale, dowladda iyo inan tan uu guursaday maxaa iskaga dan ah? Bal su-aashaas iga jaali saara. Waa xildhibaan, waa xildhibaan golaha baarlamaanka ah, waa xildhibaan mucaarid ah, waa xildhibaan xisbiga mucaaridka Wadanay runtii ka soo baxay, waa xildhibaan xasaanad leh, xildhibaanada ugu sharafta badan golahu ku jira, xildhibaanada ugu aqoonta badan, ugu kartida badan buu ku jiraa golaha. Maxay tahay sababta loo dilayaa, shirqoolka lagu geysanaya maxay tahay? Bal sababta ayaan rabaa inuu ninkani weyn ee iska hadlaya ee iska hantaatacaya uu ii sheego. Midda kale, magaalada Hargeysa uu joogo oon aniguna joogo, waxaa ka hergashay oo ka taaba gashay nabad iyo dimuqraadiyad iyo inuu qofku xor yahay, feel and freedom. Qofku waa feel inuu dareemo freedom, xorriyad, ha feel and free, inuu qofkan xorriyad yahay, wuxuu doono ku hadli karo. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa dhigayo qofku inuu si xora u hadlo, si cadaalad ah oon cidi jujuubayn, oon cidi aflagaadeyneyn, oo aan cidi ku lahayn ayuu hadli karaa. Midda kale, qofkan ninkan waxa iskaga khaldan baan filayaa mucaaradnimada iyo dowladda nimada iskaga khaldan baan filayaa. Haddii aad dowladda Somaliland mucaarad ku tahay Oo runtii aad is leedahay cambaare oo ceebe oo runtii dhibaato usoo jiid in adeerow, taas waa halkeeda. Laakiin xildhibaan xor ah, si xalaala lagu doortay, si yacni kalsooni lana qofku jecel yahay u guursan karo, xor buu yahay. Horena waa uga hadlay. De waxaa soo dabar go-ay oo soo afmeermay, sidaan idin horeba idinku sheegay, arrimihii ahaa dadku way kala tiro badan yihiin oo kanaa la heebsoocaayo, kanaa la gaabayo, kanaa la dheeraayo. Waxaase baraha bulshada iyo jiilkan dambeba warkaaba ma hayaan, been ii sheegi maayo. Runtii Sheekh Cumar Dirro oo arrinka kaas ka hadlayna waxaan filayaa inaad soo daawateen. Horta culimada ugu sharafta iyo milgaha badan ayuu Sheekh Cumar Dirro ku jiraa. Ilaahay caqliga iyo cilmiga ha u barakeeyo. Aadna waan ugu ammaanayaa qaabka quruxda badan ee mar walbaba bulshadiisa Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan uu runtii waaqaca baraha bulshada jira uu uga hadlo. Qisada wuu ka hadlay, wuxuu inoo sheegay oo runtii inoo bayaamiyey in aan jirin qof darajo dheer. Dadku way kala cilmi badan yihiin, way kala caqli badan yihiin, way kala garasho fiican yihiin, laakiin nin ka yacni raganimo fiican oo ka yacni dee ka magac sareeya oo la leeyahay ninkaas waa laba nin ma jirto. Dee nin iyo qof kastaababa, gabadh iyo gabadh. Marka horta qabiilku dee Ilaahay baa inoo uumay oo inoo sameeyey oo la tacaarufo si aan isku garanno, laakiin qabyaalad culimo badan waa ka hadashay. Sheekh Cumar baa ka hadlay, Sheekh Dirir baa ka hadlay. Mar walbana culimadaas waxay aada u jecel yihiin inay bulshawada Soomaaliyeed wixii wanaag ah ay runtii faraan. War ilma adeerayaal, waxa aakhiradaada wax u dhimaya oo meel geynaya oo runtii aakhiradaada kaa qalluucinaya, aniga ilama aha, ilamana qurux badna inuu qofku runtii taataabto oo uu ka hadlo. Taas aniga munaasib ilama aha. Asbaabtan sida u leeyahay waxa weeyaan, mar haddii lagaaga digay oo lagu leeyahay waa dembi inaad qof bini-aadan ah cirdigiisa iyo sharaftiisa aada meel uga dhacda. Inantaasna sharaf bay naga mudan tahay, uu Barkhad guursaday. Barkhadna sidoo kale sharaf buu naga mudan yahay, waa xildhibaan xasaanad buu leeyahay. Dee aayaddaa lahayd adiicu llah wa adiicu rasuul wa ulil amr, yacni ulil amriga inaad adeecdo oo aada yacni xadkiisa aada ku ilaaliso, dee aayad dhan baa bay nagu soo degtay. Marka madaxweynaha, golayaasha dhan, qofkii xil haya inaad xilkiisa ku adeecdo ood ku yacni wanaajiso ood ku maamusto, waa aad iyo aad waxyaalaha jannada lagu galo ayay ka mid tahay. Marka mudanayaal iyo marwooyin baan idin leeyahay maanta bulshooyinka Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku xidhan, inta wax samaysa ama inta program samaysa ama inta YouTube soo fadhiista maaha, inta daawadayaasha ah, waxaan rajeynayaa weedhaydan inay meel ku qortaan. War ilma adeerayaal, nin ragi nin raga caarama dheera, nin waa ninuu meel kastuu joogo, qabiil iyo qaran iyo laandheeranimo iyo laangaab iyo waxaas hawaday ka baxeen. Taas niyadda gashada. Dadkuna sidii berigii hore dee qadiimiga ahayd iyo yani casruljaahirigii waa laga yimi, casruljaahili waa laga yimi. Marka adduunyo cilmi la bartay, la horumaray, tadawur uu yimi ayaynu joognaa. Marka dee dumarkeena maadaama dad gaala ah oo foreign guursanayaan, maxaan anigu ku diidayaa in yani ay qof Soomaaliya qof Soomaaliya guursado? Soo meedaan kara. Marka taasaan anigu aaminsanahay, waxay ahayd dhaqan iyo caado soo jireen ah inaanay qabiilada qaar aanay kala guursan, laakiin wuxuu way soo dabargoeen. Mar haddii gabadhaada aad goshahay nin gaala inuu guursado, qof Soomaaliya maxaad ugu diidaysaa? Haddii aabad leedahay dhaqankii ayaan ku dheganahay, gabadhaada inaan nin gaala guursan oo ha odhanin nin gaal ah oo cadaan ah ayaan sodogo ahay ama aan sodogo ahay, taas ha ogolaan. Nin Soomaaliya ayaa diiday inuu gabadhaadi guursado, leedahay waa reer hebel iyo waa reer qalool iyo waa reer qabsax iyo waa reer garanwa aad leedahay, soo maha? Marka taas anigu idinku boorinaya. Aad baad mahadsantihiin. Ma jeclo programkeena ku dheeraado. War culimada iyo intuu caqliga u saaxiibka ah, cilmiga iyo waanada ay inoo soo diraan ee ay baraha bulshada inoo soo marayaan, wax badan aan markaasi ka korsano. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan ka codsanaya YouTube-ka subscribe aad noo saartaan, sidoo kale muuqaalka aad noo like garaysan oo share garaysan oo la wadaagtaan saxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiinu aad muhiim nugu isku dayda xagga hoose aad nagu rabtaan. Waxaan kaga tegayaa peace and love, guys.